Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin henan. Waxaa ka mid ah duqa magaalada Hargeysa oo ku dhawaaqay bandow laga hirgelin doono suuqyada magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Dowladda Itoobiya oo shaacisay kiisas hor leh oo la xiriira caabuqa coronavirus. Wararkii ugu dambeeyay ee dunida ayaan idinkaga haynaa. Caabuqan waxaa isku dilay wasiir ka mid ahaa ismaamul ka dhisan dalka Jarmalka. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon ee wararka Arabsiyo News aan idin helno. Goordhow diyaar garoow daawadayaal, iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idiin ambaqaadno, balse waxaan idiin xusuusinaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka iyo warbixinada had iyo jeer sida joogtaduna halkan ugu soo baahino daawadayaal. Hagaag, marka hore qadar adeega bulshada.
Tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan habboon saaxiibayaal, aynu ku bilaawno. Duqa magaalada Hargeysa ayaa ku dhawaaqay bandow ka hirgeli doona suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa, islamarkaana waxa uu hoosta ka xariiqay sababta ka dambeysa in bandowgan ay soo rogaan. Duqa caasimada Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid ayaa ku dhawaaqay in habeennimada Talaatada ah ee toddobaadkan laga bilaabo uu bandow yahay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Sidoo kale waxa uu xusay in uu jiro olole nadaafadeed oo laga sameyn doono maalnimada ka horeysa, iyadoo uu tilmaamay in guud ahaan xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa laga sameyn doono olole nadaafadeed, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan dhammaan bulsho weynta magaalada qeybaheeda kala duwan. Duqa magaalada Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid isagoo arrimahaasi ka hadlayay hadaladiisii waxaa ka mid ahaa. Dhinaca kale waxa uu caddeeyey duqa magaalada Hargeysa in masaajidada salaada lagu tukado inta aan la galin lagu sameyn doono buufin si aysan dadka viruska ee qaba aysan ugu daaran dadka kale ee ka badqaba xanuunka coronavirus. Tani waxa ay qayb ka tahay dadaalada xukuumadda Somaliland ay ku bixinayso ka hortagga caabuqa coronavirus. Saaxiibayaal, wararka Arabsiyo News haddii aynu eegnana wararkii ugu dambeeyay, dowladda Itoobiya ayaa shaacisay kiisas hor leh oo la xiriira caabuqa coronavirus oo dalkeeda laga helay. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa saacadihii lasoo dhaafay tiro laba jeer ah shaacisay dad cusub oo dalkeeda laga helay caabuqa coronavirus, iyadoona goor dhoweed ay wasaaradda caafimaadka laba qof oo kalena laga helay xaqiijisay inay qabaan caabuqa coronavirus, taas oo ka dhigaysa tirada guud ee dalka Itoobiya in ay qabaan 21 qof oo caabuqa coronavirus laga helay ama 21 kiis. Wasaaradda caafimaadka federaalka Itoobiya ayaa 6dii saacadood ka hor shaacisay in saddex qof oo cusub laga helay, iminkana laba qof oo kale, taas oo ka dhigaysa tirada maanta la xaqiijiyay oo ah shan qof. 21kii la xaqiijiyay inay qabaan cudurka coronaviruska ayaa kala ahaa laba Jabaanees ah oo dalkooda loo qaaday, laba kalena waxaa la sheegay inay ka bogsadeen, walow weli ay ku jiraan meel gaar ah, halka ay imikan ay u jiifaan oo ay la ildaran yihiin xanuunka caabuqa coronavirus 17 qofood. Isla wararka caabuqa coronavirus ayaynu weli ku guda jirnaa baahintiisa. Dowladda Jabuuti waxa ay shaacisay in afar qof oo weliba u dhashay dalka Jabuuti laga helay caabuqa coronavirus. Warbaahinta dalka Jabuuti ayaana baahiyey warbixin la xiriirtay 40 ruux, islamarkaana waxa ay sheegeen in dalka dibadiisa ay ka yimaadeen. Dhinaca kalena wasiir ka tirsanaa ismaamul ka dhisan dalka Jarmalka ayaa isku dilay caabuqan coronavirus awgiisa, kadib markii burbur dhaqaale uu ku yimid ismaamulka isaga uu wasiirku maaliyadda uu ka ahaa. Wasiirka maaliyadda gobolka Heesa ee dalka Jarmalka Thomas ayaa iskiisa isku dilay kadib markii uu walaac ka muujiyey Sida loola tacaali karo burburka dhaqaalaha ee ka dhashay cudurka halista ah ee dunida dhibaatada adag ku haya ee coronavirus ama COVID-19. Ra-iisul wasaaraha ismaamulka gobolka Hesse Factor ayaa xaqiijiyay geerida Thomas. Thomas ayaa waxa uu ahaa 54 jir, waxaana meydkiisa laga helay meel u dhow wadada tareenka Sabtidii. Xafiiska xeer ilaalinta ayaana waxa ay sheegeen inay rumaysan yihiin in isagu iskiisa uu isku dilay. Ismaamulka gobolka Hesse waxa uu hooy u yahay caasimadda dhaqaalaha ee Jarmalka, Frankfurt, halkaas oo deen bixiyaasha waaweyn ee Yurub ay xaruntooda ay ku leeyihiin. Bangiga Dhexe ee Yurub ayaa sidoo kale ku yaala Frankfurt. Waxaana shaqsigan ee wasiirka maaliyadda ahaa ee isdilay la xusay in uu ahaa madaxa maaliyadda, islamarkaana gobolkan ismaamulka Hesse uu ka shaqeynayo 10 sano, islamarkaana maalin iyo habeen si weyn ugu caawin jiray shirkadaha iyo shaqaalaha in ay qabtaan saameynta dhaqaalaha ee cudurka coronavirus ee dhibaatada adag ku haya dunida. Waa sax waqtigan adag inaanan u baahannahay qof isaga oo kale ah, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha ismaamulkan oo la hadlay warbaahinta, islamarkaana ka walaacsanaa geerida wasiirka maaliyadda ee gobolka Hesse ee ismaamulkan.
Xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si adag uga hadashay in qalab laga soo diray magaalada Muqdisho la soo gaadhsiiyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Somaliland ayaa been abuur ku tilmaantay in qalab caafimaad ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u soo dirtay, kaasoo ay dhowaan sheegeen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wasaaradda caafimaadkuba in la gaadhsiiyey dalka Somaliland. Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, ayaa gebi ahaanba meesha ka saaray sheegashada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ee ahayd in Somaliland ay gaadhsiiyeen qoondadii ku aadanayd kaalmadii uga timid Shiinaha. Xergeeye ayaa sheegay in qalabka Somaliland soo gaadhay uu ka yimid Qaramada Midoobay, kaas oo qayb ka ahaa daawooyin uu sheegay in hore loo siin jiray Somaliland.
Isagoo ka jawaabayay qalabka caafimaad ee dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in Somaliland soo gaarsiisay, qalab caafimaad oo aan Soomaaliya weydiisanay oo na soo gaarsiiyeen haba yaraatee ma jirto, ayuu yidhi. Soomaaliyana nooma taliso, waxaynu rabnaa, ayuu yidhi, iyada oo usii marinayno ee qalabkan caafimaad oo inagu usoo gaarnay, waxa uu yidhi, daaweyn aan weliba ka heli jirnay Qaramada Midoobay, qalabkanna waa ka hortag, ayuu hadalkiisa uu ku daray.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ayaa ugu dambayntii sheegay in weli gudaha Somaliland laga helin kiisas la xidhiidha caabuqa dunida ku faafay ee coronavirus, iyada oo kiiskii saddexaad laga xaqiijiyey dalkaasi Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Xukuumadda Somaliland ayaa maanta soo saartay go'aan cusub oo ay kaga hortegayso faafitaanka cudurka coronavirus oo dunida oo dhan ku haya fara ba'an. Somaliland ayaa xanibaad dhanka socdaalka ah ku soo rogtay muwaadiniinteeda ka imanaya dalalka Yurub iyo Waqooyiga Ameerika, kadib markii qiimeyn ay ku sameeyeen guddiga u diyaargarowga iyo kahortagga ee COVID-19. Guddigan ayaa sheegay inay cabsi weyn ka qabaan in dadka ka imanaya dalalkaasi ay qabaan cudurka aan weli daawada loo helin ee coronavirus, sidaasi daraaddeedna wixii maalinimada beriya ka dambeeya aysan u soo safri karin Somaliland. Waxaana shirkadaha diyaaradaha ee yimaada madaarka Somaliland looga digay inay soo qaadaan rakaab ka imanaya dalalkaasi ay xanibaadda ku soo rogtay xukuumadda Somaliland, sida lagu sheegay war saxaafadeed ay maanta soo saareen guddigaasi.
Saaxiibada qiimaha badan oo warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo News waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xigana. Intaynu dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.